Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti haboon saaxiibayaal, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalka iyagu idiin soo gaarayo, halkaad inaga daawanaysaan waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiibayaal, daawadayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid ah xildhibaanada dowladda Soomaaliya oo qaaday tillaabo mugdigelinaysa shaqadooda, xilli xildhibaanada maamuladu ay u midoobeen qaab qabiil iyo sidoo kale midana siyaasadeed ay ka leeyihiin. Beesha Mudulood oo qaaday tillaabo halis gelinaysa shaqada baarlamaanka 11aad, iyo sidoo kale maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed oo u heshiiyey in ay ka hor yimaadaan siyaasad walbo ay leedahay beesha Mudulood. Saaxiibayaal, warbixin faahfaahsan ayaynu ku eegi doonaa waxaa ka dhalan karaa ficiladaasi ay bilaabeen xildhibaanada dowladda Soomaaliya. Qodobada kale aanu eegi doonaa saaxiibayaalna waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo weerar ku qaaday ciidamo markaasi New Bolis ah iyo khasaare kala duwan oo laga soo warinayo. Saaxiibayaal, warbixinadaas oo faahfaahsan intaynu gudagelin, waxaad ka codsanaynaa haddii aad janalka ku cusub tihiin inaad subscribe inoo saadhaan, like-na aan igu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idanka alle. Saaxiibayaal, daawadayaal, sida hordhaca warkiigaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, xildhibaanada dowladda federaalka ahi Soomaaliya ayaa waxa ay bilaabeen tilaabo markaasi loo arkayo in ay mugdi gelinayso shaqadooda, xilli markaasi xildhibaanada maamulada sida Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed ay midoobeen, doonayaan inay ka horyimaadaan siyaasad kasta oo ay leedahay markaasi beesha Mudulood. Beesha Mudulood ayaa dhowaan waxay sheegeen in ay sameysanayaan guddoomiye kaasi oo markaasi ka dhex hadli doona baarlamaanka 11aad. Waxaana xusid mudan saaxiibayaal in gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe uu yahay markaasi. Tani ayaana loo arkaa inay tahay caqabad kusoo korodhay siyaasadda Soomaaliya, maadaama baarlamaanka oo la gudoomiyey in la doorto gudoomiye kale oo markaasi u abaabulan qaab qabiil. Dhinaca kale, maamulka markaasi Koonfur Galbeed oo ka duulaya arrintaasi ayaa midow la sameeyey maamulka markaasi Jubbaland, iyaga oo doonayay inay ka hor yimaadaan danaha siyaasadeed ay markaasi leedahay beesha Mudulood. Saaxiibayaal, daawadayaal, iyaga oo markaasi ka duulaya labadani maamul, waa Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, ayaa xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee markaasi laga soo doorto maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed sheegeen inay sameysanayaan isbahaysi ay ku midaysan yihiin oo isku xidhan. Tani waxay ka dhigan tahay in baarlamaanka 11aad uu noqonaya markaasi laba garab iyo ka badan, iyaga oo markaasi garab walba uu doonayo in ay dowladdu samayso waxay iyagu u baahan yihiin. Arrintan ayaa saaxiibayaal waxaa xalay looga dhawaaqay markaasi kadib markii gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe uu weheliyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow ay markaasi casho sharaf u sameeyeen xildhibaanada deegaanadoodu ay tahay ama doorashadoodu ay tahay dowlad goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Kulankan ayaa saaxiibayaal waxa uu u dhexeeya markaasi gudoomiyaha golaha shacabka iyo xildhibaanada kasoo jeeda labadaasi maamul, waa Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland. Waxaana sidoo kale looga wada hadlay kulankaasi laba qodob oo markaasi loo arkayay in ay iyaga u yihiin muhiim. Qodobka koowaad ayay ku sheegeen markaasi abaaraha iyo sidii markaasi xildhibaanadu ay gacan uga geysan lahaayeen. Qodobka labaad ayay isna ku sheegeen midnimo ay sheegeen iyo isku xirnaanshiyo markaasi xildhibaanada kasoo jeeda deegaanadaasi. Tani marka laga soo tago Mudulood oo markaasi sheegay in iyaguna isku xidhmayaan guddoomana yeelanayaan, ayaa tani waxay muujinaysaa in ay u abaabulan yihiin qaab markaasi siyaasadeed, iyaga oo markaasi doonaya koox walbaba in ay kooxda kale garab ku siiso doonisteeda, halka beesha Muduloodna ay doonayso in ay dowladda Soomaaliya oo dhan madaxa ka qabsato. Tani waxay muujinaysaa in baarlamaanka 11aad uu qaaday waddo mugdi ah oo ka duwan kuwii baarlamaanadii hore markaasi ay qaadeen. Ilo xog ogaalah ayaa saaxiibayaal waxa ay tilmaamayaan in ulajeedada ugu weyn ee laga leeyahay markaasi isbahaysigan ay tahay in lagu burburiyo laguna wiiqo isbahaysiga kale ee beesha Mudulood ee markaasi ay ku samaysteen gudoomiye baarlamaan oo ku dhex matalaya baarlamaanka 11aad. Sheekh Aadan Madoobe oo ka duulaya in la khalkhalgeliyo shaqadiisa ayaa waxa uu hadda miciinbaday maamulka markaasi Jubbaland, isaga oo doonaya in ay garab ku siiyaan shaqadiisa inuu si habsami la u wato. Tani.
Waa dagaal siyaasadeed oo ka dhex bilaabanaya baarlamaanka 11aad gudihiisa. Saaxiibayaal, sidoo kale waxaa xusid mudan in maamulka Koonfur Galbeed markaasi laga soo doorto xildhibaanada ugu badan ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, waxayna saameyn xoogan ku leeyihiin sida bulshadu la wada socotaba doorashooyinka dalka ee xildhibaanada markaasi codeeyaan. Sidoo kale gabagabadii markaasi kulanka waxaa gudoomiyaha baarlamaanka 11aad Sheekh Aadan Madoobe uu guddi ka kooban shan xubnood u xili saaray inay ka shaqeeyaan sidii wax looga qaban lahaa gurumadka abaaraha. Ilaa iyo hadda lama oga sababta rasmiga ah ee markaasi ka dambeysa kulankaasi, marka laga soo tago ajandaha ay markaasi ka sheegeen shirkii ah in abaaraha wax loogu qabanayo, sidoo kale midnimo ay sheegeen iyo isku xirnaanshiyo xildhibaanada dhexdeeda. Tani waxay jawaab u tahay siday la xogogaala ay xaqiijinayaan kulanka kale ee markaasi ay beesha Mudulood samaysay ayna ugu talagashay markaasi qof ku dhex matala baarlamaanka 11aad una noqdo gudoomiye. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin hanana waxaa kamid ah Al-Shabaab oo weerar culus ku qaaday markaasi ciidamada Liyu Booliska ee dowladda deegaanka Soomaalida. Dagaal culus oo markaasi laisku adeegsada hubka noocyadiisa kala duwan ayaa waxa uu dhex maray ciidamo markaasi ka tirsan kuwa New Booliska iyo sidoo kale xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, kadib markii ay Al-Shabaab weerar ay ku qaadeen. Dagaalkan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii, saaxiibayaal, xubno ka tirsan Al-Shabaab oo markaasi ay ka tallaabeen xadka Soomaaliya oo ay weerareen saddex goobood oo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida ee loo yaqaana Liyu Booliska. Deegaanada uu weerarku ka dhacayaa waxaa ka mid ah tuulada Waasheeq ee degmada Baarey, tuulada Biyocaddo ee degmada markaasi Qooxle iyo tuulada Sifaan ee degmada Godle lagana maamulo. Waxaana dagaalkii dhacay markaasi deegaanadaasi ka dhashay khasaare kala duwan oo soo gaaray markaasi labada dhinac iyo sidoo kale dadka rayidka. Inkastoo markaasi aysan weli ka hadlin dagaalkaasi markaasi saraakiisha ciidamada Liyu Booliska, ayaa haddana dadka deegaanada la weeraray ay sheegeen in dagaalka sidoo kale lagu gubay gawaari dagaal, sidoo kalena madaafiic laisku weeraray. Wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaraya ayaa sheegaya markaasi in ciidamada Liyu Booliska ee dowladda deegaanka Soomaalida ay wadaan howlgallo kala duwan, iyagoo dhowr bilood ka hor qabtay xubno lagu tuhmayay in ay ka tirsan yihiin Al-Shabaab iyo hub ay wateen. Waag saaxiibayaal, inta ayaynu kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanayseen Run Sheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis leh idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saadhaan, like ay nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idinka alleh.